Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalimood ah ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furmay qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed. Tababarkaasi oo lagu baranayo macluumaad la xiriira sida loo maamulo hirarka iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Agaasimaha guuda Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Duwane Isxaaq, ayaa si rasmiya u furay tababarkan, isagoo ku booriyey shaqaalaha inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa inoo furmay tababarkii Spectrum Management System oo laga qabanahayo waddamo badan, laakiin maanta nasiib waddankeenu u yeeshay. Tababarkan waa tababar runtii faa'iido weyn u leh waddankeenna. Waxaana la rabaa dadka maanta ka qayb qaadanhaya inay noqdaan dhaxalkii waddanka Soomaaliyeed ee berrito. Waan ku faraxsanahay runtii intan oo dhallinyaraha inay maanta ka soo qayb qaadato, ayagoo heli doona khibrad iyo aqoon ay berrito ummadooda ugu shaqeeyaan. Berrito idinkaa laydinka rabaa inaad noqotaan macallimiintii dalka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Axmed oo ka yimid dalka Niger, halkaana u soo maray inuu maanta tababar ama culuumtiisa uu la wadaago walaalihiisa Soomaaliyeed.
Maariyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed oo isna faahfaahiyey ahamiyadda tababarkan uu leeyahay iyo ujeeddada ay usoo qabanqaabiyeen.
Maanta halkan waxaan isugu nimid, sida agaasimuhu yiri, tababar ku saabsan spectrum ama hirarka, sida loo maamulo ama loo maareeyo. Tababarka waxaa soo diyaariyey Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Machadka Isgaarsiinta Qaranka, Machadka Isgaarsiinta, Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta, Teknolojiyada iyo ururka adduunka u qaabisha telecommunication, ITU la yihahdo. Marka waa howl intaasoo hay-adood ay qayb ka yihiin, waxaana ka qayb galaya shaqaalaha kamid ah Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Ujeeddada uu tababarkan waxay tahay in dadka ka shaqeeya wasaaradda iyo hay-adda isgaarsiinta oo ka shaqeeya maamulka hirarka ay aqoon u yeeshaan sidii loo maareyn lahaa ama loo maamuli lahaa hirarka, qaybintooda, isticmaalkooda, waxyaabaha looga baahan yahay ay macluumaadka bartaan.
Tababarkan ayaa qayb ka ah fursado aqoon kororsi ah oo loogu talagalay shaqaalaha dowladaha adduunka, iyadoo Soomaaliya ay fursad u heshay inay ka mid noqoto dalalka ka faa'iidaysanaya. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.